بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa imaam looga dhigay, liyu'tama, si loogu daydo, bihi, asaga loogu daydo. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Fa idaa kabbara, markuu kibaarto, Allahu akbar yidhaahdo, xirto, fakabbiruu, idinkana kibaarta. Walaa tukabbiruu, ha kibaaranina oo salaada ha xiranina, xataa yukabbira, ilaa imaamka uu ka xirto, ilaa imaamka salaada uu ka xirto ha ka xiranina. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, rukuuca. Walaa tarkacuu, ha rukuucina, xataa yarkaca, ilaa uu ka rukuuco. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo imaamkii, samica Allahu liman xamida hadduu yidhaahdo, faquuluu, waxaa tidhaahdaan: Allahuma rabbanaa laka alxamdu lah. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, imaamka ilaa uu ka sujuudo. Waidaa sallaa, hadduu tukado imaamkii, qaa'iman, isagoo taagan, fasalluu, tuka, qiyaaman, xaale aatiin kuba taagtaagan tukada. Waidaa sallaa, hadduu tukado imaamkii, qaacidan, asagoo fadhiyana, fasalluu, tukada, qucuudan, idinkoo fadhiyo, ajmaciina, ideelkiin. Sidaad u idishihiin, imaamka hadduu fadhi ku tukado, fadhi ku tukada. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Wa hada lafduhu, lafdigan hadda meesha loo yaalana waa lafdi Abi Daawuud. Wa asluhu, xadiidka asalkiisana, fi saxiixayn, saxiixaynku xadiidka asalkiisa ku jira. Marka xadiidkan waxaan ku jirnay baabulimaama, imaamadii iyo jamaacadii iyaan ku jirnay. Baabka aan ku dhex jirnay kaasuu ah salaatu ljamaaca walimaama ayaan ku jirnay. Marka imaamka markuu ma'muumka imaam ku xiran yahay, yacni waxaa la rabaa inuu imaamka ka dambeeyo, inuu imaamka ka dambeeyaa la rabaa. Yani xaalaat alimaam maca alma'muum dhowr bay u qaybsantaa. Mid waxaa la dhahaa almuwaafaqa, inaad imaamkii garab orodo ood imaamkii adi isgarab orodaan oo laba qof oo isgarab ordaya aad noqotaan, ma bannaano xaaladaas. Xaaladda kalena waa musaabaqa, imaamkii inaad ka hormarto, imaamkii intuusan xiranin aad ka hor xirato, imaamkii intuusan rukuucin aad ka hor rukuucdo, imaamkii intuusan sujuudin aad ka hor, musaabaqa la dhah. Taasna waa xaaraam, ayadana ma bannaano. Waxaa kaloo jirtaa xaalad la dhaho almutaabaca, raacitaan, imaamka inaad raacdo, inaad ka dambayso oonaad raacdo. Middaa way miduu xadiidka marka hadlahay oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo oo laga dambeeyo. Markuu kibaarto, Allahu akbar uu yidhahdo oo xirto, fakabiruu. Fa'da waxay faa'iidaysaa tartiib maca tacqiib, inaad ka dambayso haddana aad cirbiso, aad cirbiso, aadan saa ooga sii dambaynin. Marka imaamka siduu waxa weeyaan markuu xugun waa shaygaa uu guda galo, ruknigaa markuu guda galo, adigana inaad ka daba gasho oo aad cirbiso. Inaad ka hormartana lama ogolo, inaad waxa weye garab orodana lama ogolo, inaad waxa weye aad ooga dambaysana lama rabo. Ha taraakhi iyo aad imaamkii inaad ka dib dhacdo oo waxa weye adiga asagiiba ay laba rukni ama hal rukni idiin dhexeeyaan lama ogolo ayadana. Waxaa la rabaa imaamkii inaad la socoto ood ka dambayso, cirbisana waa la rabaa. Arrinta u dambaysa xadiidka uu sheegay waxaa weeye, haddii imaamkii uu taagni ku tukado, taagni ku tukada. Haddii imaamkii fadhi uu ku tukadana, fadhi ku tukada. Yani xaaladda imaamka uu yahay idinka ahaada, xaaladda imaamka uu ku sugan yahay ku sugnaada. Mas'alada marka imaamka hadduu fadhi ku tukado in lagu tukanahayo, oo imaamka sidaa uu ugu tukanahayo in fadhi loogu tukada ah, waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka dhacay gaadiid uu saarnaabuu ka dhacay. Nabiga muxuu ka lukacday marka? Lug buu ka murkacday. Gurigiisuu marka nabiga ku tukanahayay sal slam. Niman saxaaba ah baa marka nabiga kula xirteen salaadii, salaaddii bay kula xirteen asagoo fadhiyo iyo iyagoo taagtaagan yay salaaddii tukanahayeen. Nabiga gacantuu ugu ishaaro, wuxuu yidhi: "Fariist, fariist," yuu ku yidhi. Markii salaaddii laga baxay oo salaaddii dhammaatay yuu wuxuu yidhahdee: "Waxaad u dhowaateen inaad samaysaan sida ay sameeyaan ficlu lfaris waaruum, qoladan Faris iyo Ruum Madaxdooda siday ku sameeyaan baad igu samayn gaarteen, oo madaxdiina way fadhiyaan, dadkii shacabkana way kortuuran yihiin oo way kor taagtaagan yihiin. Marka imaam haddii uu fadhi ku tukado, imaamka fadhi kula tukada, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa ayada ah waxaa ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunkii uu ku dhiman doono, uu waxa weeyaan uu ku geeriyoon doono. Nabiga markuu soo bixi waayey oo salaadihii dadka uu tujin waayey, wuxuu yidhi Abubakar amra, dadka ha tujiye salaada wey. Abubakar baa maalmaha dadka tujinahay. Nabigaa marka xilli salaada la galay oo salaadii Abubakar uu dadka geliyey, yaa nabiga waxoogaa fudayd buu iska dareemay, wuu soo baxay. Marka markuu yimaaday safafkii buu soo kala dhexgalay, wuu soo dhexqaaday, Abubakar dhinaciisuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadii Abubakar asagaa la wareegay nabiga calayhi salaatu wasalaam imaamnimadii. Nabiga wuu fadhiyey, nabiga wuu fadhiyey, dadka daba taaganna, dadka waxa way ku daba tukanahayana way taagtaagnaayeen. Culammada qaar baa marka waxay dhaheen arrinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey, xanuunka uu ku dhiman doono, dadkana ay iska taagtaagnaayeen, ayaa arrintii hore nasakhaysa. Arrintii hore ee ahayd waxa weeye imaamka hadduu fadhi ku tukado la fadhiista, waxaa nasakhday mas'aladan ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuunka uu ku geeriyoon doono, asaga wuu iska fadhiyey, dadkana way daba taagtaagnaayeen. Marka sidaa daraaddeeda imaamka hadduu fadhi ku tukado ku daba tukada fadhi, waa la nasakhay dheheen, waa la nasakhay dheheen. Madhabkaas waxaa ku tegey jumhuurulculamaa, culammada say u badan yihiin madhabkaasay mareen. Laakiin Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh ba asaga wuxuu leeyahay waa la jamcin karaa labada xadiis, waa la jamcin karaa. Ee naskhi intaanan la aadin waxaa ka horeeya axaadiista in la jamciyo. Axaadiista waxaa lagu jamcini haddii salaada fadhi lagu bilaabo oo imaamkii uu fadhi ku bilaabo, waa lala fadhiisan. Taa waxaa loo deliishanayaa xadiidkii hore ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi imaamka hadduu fadhi ku tukado fadhi ku tukada. Amaa salaadii oo bilaabatay haddii imaamkii xaalad ku imaato oo markaa uu fadhiisto, dadku iska taagnaanaya. Marka arrintan dambe ee nabiga uu sameeyey ee gadaal uu ka yimid, salaada taagni bay ku bilaabatay. Imaamkii Abubakar ahaabaa xaalad ku timid oo nabigaa imaado, salaaddii uu ku wareejiye sooma, salaaddii sidii baa lagu waday, taagni baa lagu waday. Waxaa weeyaan nabigana wuu iska fadhiyey, imaamkiina wuu iska fadhiyey. Marka labada xadiid saasaa lagu kala xambaarahayaa. Haddii salaada fadhi lagu bilaabaha oo imaamka uu fadhi ku bilaabo, fadhigaasa yay wada fadhiisanayaan, ma'muumiintiina waa fadhiisanayaan, imaamkiina wuu fadhiisan. Haddii ama xaaladda fadhiga keentay ay dhexda ka soo gasho, waxa weeyaan dadki way iska taagnaanayaan, ma'muumiintii way taagnaanayaan, imaamkii unbaa fadhiisanahaya. Xaaladaasaana fiican sida Imaamu Axmed nusuusta in la jamciyo oo macno iskugu imaan karto la keeno yaa fiican intii naskhi iyo tarjiix iyo la aadi lahaa. Marka saasa yaa jamcaasa fiican Imaamu Axmed raxmatullahi calayhi uu marahayo. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala alla alay slam ayaa ra'aa wuxuu ku arkay fii asxaabihi, asxaabtiisa dhexdeeda wuxuu ku arkay ta'ahuran, dibdhac buu ku arkay. Saxaabadiisii oo dib dhacahayo oo yani markay masaajidka soo galaan safka dambe isku reebahayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: war taqadamuu, war soo hormara, hor soo mara oo safka hore imaada. Faatamuu bii, igu dayda, walya'tama bikum, ha idinku daydo idinkana, man cidda bacdakum idinka dambayso. Rawaahu Muslim baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay igu dayda idinka saxaabada haddaad tihiin, igu dayda, hor intaad soo martaan i fiirsada. Yacni waxa weye idinkana ha idiin fiirsado, ha idinku daydo cidda idinka dambayso, cidda markaa imaamka aanan arkaynin idinka ha idinku dayato. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Xadiidkan culamada qaar baa waxay u daliishadeen haddii aad soo gaarto adoo rukuuci, waan mari doonaa masaladaas, rukuuci imaamkii oo rukuucsan baa damacda inaad ka gaarto, kolkaasaad imaamkii wuu kaa hortoosay, laakiin waxaad ku gaartay ma'muumiintii oo rukuucsan baad ku gaartay. Rakacaddaa ma tirsan, ma tirsan mase ma tirsanaysa? Ha, rakacadda horta in la tirsanahaya rakacadda aad rukuuca ka soo gaartay waa masala khilaafiya, way noo imaan doonta. Laakiin qaar culamada ka mid baa waxay leeyihiin haddaad ma'muumiintii ku soo gaartay, ma'muumiintii imaamka dhankiisa kaa jiray, walya'tama bikum soo lama dhihin, waa tirsan. Qaar baa yaa saa qaban, qaar baa saa qaban. Marka xadiidkan ayayna deliishanayaan, laakiin yani waxa weye sax ma aho, imaamka unbaa muctabar ah, imaamka inaad gaarto unbaa muctabar ah wey. Waxaa kale oo mas'alo kale ah iyadana way noo imaan doontaa masalada iyadana, Haddii imaamkii aadan arkaynin, imaamkii waad ka fogta, laakiin waxaad arkaysaa cid imaamkii ku xiran, cid imaamkii ku xiran yaad arkaysaa. Inaad cid imaamkii ku xiran oo imaamkii arkayso oo sufuuftii mutasil ay tahay aad ayadana ku daba xiran kartana oo imaamkaas aad kula xiran kartana, ayadana xadiidka waa loo daliishadaa. Yani maalan imaamkii baa fog, wuu fog yahay, laakiin sufuuftii waa mutasil ah, meel fog baad marka ka soo xiratay. Haddii marka sufuuftii ay mutasil taho, safkan safka hore warka ilaa safka imaamka ku sii xigay ay is arkahayaan, waxa weeyaan waad ku xiran kartaa oo gadaasha imaamkaba aad ka fogaatidi, waad waxa weeyaan adiga waxaad fiirsan un kuwaa imaamka arko ama imaamka codkiisa maqli unbaad fiirin. Walya'tama bikum man bacdakum ayaa loo daliishadaa ayadana. Laakiin waxay ku qaydan tahay, waa ku qaydan tahay inaad arkayso yacni ciddii imaamka ku xirneed inaad la arkahayo oo sufuuftiina ay xiriirsan tahay, ama hal dhisma aad ku wada jirtaan, hal dhisma lagu wada jiro. Wa can Zayd waxaa laga wariyay Ibnu Thaabit radia allahu canhu qaala Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi: ixtajara, wuxuu qowladaystay Rasuulullahi, rasuulka al slam, xujratan, qowlad, qol buu samaystay iyo meel yaroo uu daashay. Ha, ixtajara wuxuu nabiga uu waxaa weeye daashtay Rasuulullaahi xujratan, meel yaroo qol ah ama meel yaroo dayr ah ayuu nabiga samaystay. Bikhasafatin buu ku samaystay, dabeel. Intuu meel yaroo deyr ah dhisay yuu waxaa lagu wareejiyey waa halkan waxa weeyaan dabeelka ah yaa lagu wareejiyey. Marka waa deyr yar iyo meel yaroo waxa weye dhismo yar. Fa sallaa fiiha, meesha buu gudaheeda ku tukaday. Waa meel marka masaajidka aan ka dheerayn oo guriga Caaisha agtiisa ah. Ixtajara, wuxuu qowladay rasuululahi sal xujratan, qowlad oo bikhasafatin uu ku qowlay, yacni meel yaroo qol uu ahaan uu u sameeyey ooba halkaa cawda ama gelaha ah uu ku sameeyey yuu samaystay. Fa sallaa, wuu ku dhex tukaday, fiihaa, meesha dhexdeedu ku tukaday. Fatatabaca, waxaa raacraacay, ilayhi, nabiga xaggiisa, rijaalun, rag baa raacraacay, rag baa salaadiisii raacraacay. Oo say u raacraaceen? Yacni waxaa weye asaga halkaasuu ku tukanaya masaajidka bannaankiisa, sooma masaajidka intay galeen bay salaaddii kula xirteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salaaddii halkaasay ka raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa-uu, way yimaadeen, yusalluuna, xaale ay ku tukanayaan, bisalaatihi, nabiga salaadiisi, nabiga salaadiisi ayay ku xirnaayeenoo asagana masaajidka bannaankiisa qolka Caaisho halkaasu wuxuu ka dhistay deyr yar iyo gamaas yar oo uu gele ku wareejiyey nabiga alay slam, ama dabeel uu waxa weye gelgeliyey. Halkan ayagana masaajidkay ku jiraan, halkaasay marka kaga dayanayaan. Alxadiid, xadiidka aqri wey. Xadiidka wuu dheeraa, wuxuu ahaa taraawiixdii bay ahayd. Nabiga habeen markuu tujiyey, habeenkii labaad ay tukadeen, oo habeenkii saddexaad masaajidka ay dadka soo bateen, yuu nabiga gurigiisa iska galay, maba soo bixinba ilaa fajarka. Nabiga ma soo bixin sal slam. Kolkii waaga bariyey oo subaxii waaga uu bariyey oo salaada subax uu dadka tujiyey, wuxuu yidhi: xale inaad meesha joogtaan may iga qarsooneen, waan idin arkahay, laakiin waxaan ka cabsaday salaadda in idinku waajibiyo. Ee salaada ku tukada guryihiinna, salaad waxaa u fadli badan midda gurigaada aad ku tukato, ila almaktuuba, salaada faradka mooyaane salaad la tukado oo sunno ah waxaa u fadli badan midda guriga lagu tukado. Marka alxadiid, xadiidka ugu dheeraa marka. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jirtay, afdalu salaati almar'i, qofka salaadiisa midda ugu fadli badan waxaa weeye fii beytihi, midda gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuuba, midda waajibka mooyaane. Muttafaqun calayh. Xadiidkan marka waxaa loo daliishadaa imaamkii iyo ma'muumkii oo yacni waxa weye laba meeloo kala ah ku sugan ama kala yar fog, ma isku xiran karaan? Hadda waxa weeyaan imaamkii wuxuu ku jiraa meel ka baxsan masaajidka, ma'muumiintiina masaajidkay ku jiraan, wayna ku xirteen salaadii. Lama dhihin asixitaankii imaamka aad ku dayatay aad ku xirateen salaadiina ma asaxayso, lama dhihin. Marka haddii yacni sufuuftii ay xiriiraan oo imaamkii cid ku xiran ay xidhiirto, ama hal dhisme lagu wada jiro, ama imaamkii aad la socon karto qiradiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii, waxba dhib ma leh. Xataa kale meel aabaad ku jirtaane, haddii imaamkii aad arkayso mase microphone iyo cod uu jiro oo waxa weeye aad maqlayso imaamkii siduu u soconahayo, oo imaamkii dhaqdhaqaaqiisa aad maqlayso, oo imaamkii waxa weeyaan rukuuciisii sujuuddiisii aad la soconayso, inaysan dhib lahayn ba xadiidka laga qaadan. Xataa laba meeloo laba dhisma aad ku kala jirtaan, laakiin imaamka haddaad la socon karto inaysan salaaddii ay asaxaysaa dhib lahayn. Laakiin haddaadan waxa weeye imaamkii Cid imaamkii ku xiranna aadan arkaynin, imaamkiina aadan arkaynin bartiis, imaamkiina ma arkaysid, bartiisa ma arkaysid. Yani waxa weeyaan oo cod keli hataa aad maqlayso, yani cod keli baad maqlaysaa, maalan cod keli baad maqlaysaa, cid imaamka ku xiran ma arkaysid, imaamkiina bartiisa ma arkaysid. Markaasoo kale ma banaanay dheheen culamada. Yani waxay la mid tahay markaasoo kale telefishan oo kale, ninkii telefishinka kaga xirtay salaad xaramka, taraawiixii xaramka laga tukanaya ma cishihii yuu halkan kaga xirtay, waaba kana imaamkii. Maxaa ma suuragal ma aha? Suuragal imaamkii inaad arkayso ama waxa weeyaan baa la rabaa wey, ma aha yani waxa weeyaan ama cid ku xiran imaamkii aad arkayso wey. Marka markay nimankan ay teegan yihiin halkan, nabiga wuu u muuqdaa, way arkahayaan, halkaasuu deyrtaa yar buu dhex taagan yahay, wuu dhex taagan yahay. Marka imaamkii inaad arkayso mase cid imaamkii la taagan oo kula xiran oo sufuuftii ay xidhiirto ama hal dhisme aad ku wada jirtaan, saa unbaa sax ah. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqeen. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر بن عبد الله wuxuu yidhi: sallaa wuu tujiyey Mucaadun, Mucaad baa biasxaabihi asxaabtiisa tujiyey alcishaa, cishihii buu tujiyey. Fatawala wuu ku dheereeyey calayhim korkoodu ku dheereeyey. Faqaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allah alay slam: aturiidu ma doonaysaa Mucaadow, aturiidu ma doonaysaa an takuuna inaad noqoto, yaa Mucaadu Mucaadow, fataanan fitmeeye inaad noqoto miyaad doonaysaa? Idaa amamta haddaad u imaam noqoto annaasa dadka haddaad imaam u noqoto, faqra' aqri, washamsi waduxaaha aqri, wasabbix isma rabbika alaclaa aqri, waqra bismi rabbika aladii khalaq aqri, walleyli idaa yagsha aqri. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iskale. Xadiidka wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal yaa masaajid xaafadooda ku dhex yaalo reer Bani Salima yuu imaam ka ahaa. Wuxuu samayn jiray marka cishihii nabiguu la soo tukani, masaajidka nabigu cishaha kula soo tukani. Markuu nabiga cishaha la soo tukado yuu imaanahayaayo qoladii uu imaamku u ahaa markaasuu tujin. Marka waxaa laga qaadan asaga salaadiisa faradkeed wuu soo tukaday, salaadan ayaga uu tujinahayo ayaga farad bay u tahay, asagana maxay u tahay? Sunnay u tahay. Waxaa laga qaadan marka qof sunno tukanahay in lagu xiran karo yaa laga qaadan. Habeenkii dambe Mucaad cishihii buu ku dheereeyey dadkii, suurad dheer buu qabsaday. Nin marka waxoogaa dan lahaa oo waxoogaa iskana yar daalanaa waa salaaddii intuu Mucaad ka goostay oo halkaasoo kale iskaga tukaday yuu iska baxay. Markuu Mucaad salaaddii dhameeyey yaa waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa salaaddii buu kaa goostay, halkaasuu keligii ku tukaday, wuuna iska baxay. Markaas wuxuu yidhi munaafiq waay kaas. Mucaad baa wuxuu yidhi munaafiq waay ninkaas, ninkaas salaadii uu ka baxay waxa weye keligii meelaha ku tukaday waa munaafiq. Ninkii oo dacwo ah yaa nabiga u tagay sal slam, wuxuu yidhi Mucaad, rasuulka Allow, meeshaadanu ku soo daahi, meeshanuu cishihii imin dambuu kaa tegi, wuu noo imaanahayaa, annagana maxaan nahay dad maalintii oo dhan howlo adag iyo shaqooyin adag, beere iyo howlaan ka shaqaynaa, annagoo daalan yuu noo imaan, markaasuu haddana salaaddii nagu dheerayn, salaaddii buu nagu dheereeyey, aniga waan ka goostay, keligay markaan tukado iska tagana haddana wuxuu igu yidhi munaafiq baa tahay. Mucaad baan dacwo ka ahay. Nabiga aad buu u xanaaqay, Mucaad buu u yeeray, wuxuu yidhi afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow ma fitmeeyaa tahay? Ma dadkaad rabtaa inaad fitnayso? Ma dadkaad diinta ka fiijinaysa? War dadka markaad salaad tukanayso dadka duruuftooda la soco, dadka duruuftooda la soco oo salaadaada yacni waxa weeye midka daciifka ee tabarta daran iyo midka xaajada leh ee danta leh ee musaafirka eh raba intuu salaada tukado inuu sii dhaqaaqo, dantooda la soco. Ee dadka markaad salaada tukajinayso suwarkan maalan ku akhri, suwarkan oo kale, suwarka hadda Shamsi iyo wasabbix isma rabbika alaclaa iyo suwarkan waxa weeyaan aqri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas waxaa loo daliishanayaa marka imaamka markuu dadka imaam u yahay inuu dadka duruuftooda la socdo, intuu qur-aan dheer iska qabsado un yani waxa weye iska dheereeyo, yani taas yani waxa weye ma aha oo dadka duruuftooda iyo xaaladahooda kala duwan, midka mariidka, midka xaajada qaba ee danta leh ee raba waxa weye dan inay ka fakanayso, yani waxaasoo dhan in salaada lagu qiimeeya la rabaa. Salaadana waxa weeyaan iyadana la ilaaliyo oo yacni salaadii lafteeda la ilaaliyo sida loo tukanayo lafteed, yani waxa weye wax iska boobsiiso iska orod ah aysan noqonin. Wa can Caaishata radi allahu canha fii qisati salaati rasuulillaah, qisadii ku saabsanayd rasuulka salaadiisii binnaasi dadka uu tujiyey, wa huwa mariidun asagoo xanuunsan. Qaalat Caaisha waxay tidhi fa jaa'a nabiga wuu yimid xataa jalasa ilaa uu fadhiisto can yasaari Abi Bakar, Abi Bakar bidixdiisi ilaa uu fadhiisto. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga Yusallii binnaas, dadka wuu tujinahayey, jaalisan, asagoo fadhiyuu tujinahayey, wa Abubakar, Abuubakarna qaa'iman, asagoo taagan buu maarata yuu tukanahayey, yaqtadii, asagoo ku dayanaya, Abubakar, Abubakar wuxuu ku dayanayay oo ma'muum u ahaa bisalaati nabiyi, nabiga salaadiisi, sala Allahu calayhi wasalam, wayaqtadi nnaasu, dadkana waxay ku dayanayeen bisalaati Abi Bakar, Abi Bakar salaadiisa. Muttafaqun calayh. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo salaada dadka tujinahayuu gadaal ka yimid, waa maradkii ama xanuunkii uu u dhiman doono. Nabiga si u soo socday, marka Abubakar buu garab fariistay. Haddii uu garab fariistay, salaaddii imaamnimadeeda isagaa la wareegay, imaamnimadii salaadda isagaa la wareegay. Waxaa laga qaadanayaa imaamkii hadday ku timaado cillad isagoo salaada dhexda marinaya, hadday imaamkii cillad ku timaado, inuu salaaddii qof kale ku wareejin karo. Matalan weysadii baa ka burtay, waxa weeyaan xaalad baa la soo daristay, inuu qofka ugu xigo intuu soo qabto uu salaadii dhaho wad uu dhaho. Midka lagu wareejin laftiisa waa mid salaadii iyo meeshay marayso la socdo inuu yahay. Mid baa intii wadaad intay saa ku timid oo qabsatay oo salaadii wadaadkii intuu weysadiisi iyo wax ka shakiyey, yuu midkii ku soo dhawaab intuu soo qabtay buu salaad hor soo mariyey. Kii ka nashow salaad meelay maraysaba warka ma hayo. Markuu waxoogay taagnaaday yuu dadka intuu ku soo jeestay yuu wuxuu yidhi: "Salaad gacan laguma hayo, salaad gacan laguma hayo." Marka waa qof marka salaad la socdo oo yani inuu asaga laftiis yahay. Marka haddii imaamka cillad ku timaado, salaadii qof kale wuu ku wareejin karaa, qof kale wuu ku wareejin karaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadhi buu iskaga tukanahayey, Abuubakarna wuxuu ahaa muballiq, ila maadaama nabiga uu fadhiyo codkiisana uu dadka gaaraynin, Abubakar wuxuu gaarsiinahaya dadku codka gaarsiinahaya. Marka dadka waxay dhegaysanahayeen codka Abubakar, laakiin imaamka yaa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, imaamka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadhina wuu ku tujinahaya. Xadiidkan way marka xadiidka culimmada qaar ay ka qaateen imaamkii hadduu fadhi ku tukado inta la taataagnaanahay. Arrintii hore imaamka hadduu fadhiisto la fadhiistana in la nasakhay, xadiidkana lagu nasakhay dheh. Laakiin waxaa ka fiican in la dhaho xadiidyada waxa weye isma nasakhayaan, axaadiidta mid walba xaalad baa lagu xambaaray, sida Ibnu Mundir iyo Ibnu Mundir oo shaaficiyada ka mid ah hataa saasuu maray in labada xadiid midba si lagu xambaaro. Midkaa la leeyahay imaamka la fadhiista waa imaamka haddii salaada uu ku bilaabo fadhi, waan la farfadhiisanaynaa. Ama haddii imaamkii waxa weye uu taagni salaadii lagu bilaabay markii hore oo xaaladan fadhiga ay gadaal ka timid, dadka ma'muumiinta way iska taagnaanayaan, imaamka asaga unbaa fadhiyayaa. Saasaa marka yaa labada xadiis lagu kala xambaaraya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي nabiga sala allahu alay wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa ama, hadduu imaam noqdo, axadukum midkiin, annaasa, dadka hadduu imaam u noqdo, falyukhafif, ha fududeeyo, faina fiihim, dadka dhexdooda waxaa ku jira, alsagiira, mid yar, mid yaroo aan xamili karin taagnida dheer, iyo walkabiira, mid da'ah oo duq ah, iyo wadaciifa, mid tabar daran oo asagana waxa weeyaan taagnidaas iyo dheerarkaas aanan xamili karin, wadalxaaja, iyo mid dan leh, qof dan leh oo salaada faradka aad tukatid kadibna aad xaajadaada qabsatid leh yaa dadka ku jira. Marka dadkaas salaada ha u fududeeyo. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, waxdahu, keligiisa hadduu tukanayana, falyusalli, ha tukado, kayfa shaa, siduu rabo ha u tukado. Keligaa haddaad tukanayso adiga sidaad rabto u tuko, laakiin haddaad imaam tahay sidaad rabto ha u tukanine, dadka duruuftooda ilaali, dadka duruuftooda iyo xaaladahooda ilaali, duruuftooda iyo xaaladahooda ilaali way. Muttafaqun calayhi. Wa can Camar ibnu, markii salaada haddee la fududeeya la dhahana in ka baxay laga dhigo lama rabo. Salaaddii ha la fududeeyo. Dadka qaar baa meeshaa salaaddii waxayba ka dhigeenba ka baxayba salaaddii, waxaaban hadduu kaa horgalo khalaas aadan soo gaarayn, aadan soo gaarayn. Wa can Camar ibnu Salamata, Camar ibnu Salama waxaa laga wariyey, qaala Camar ibnu Salama wuxuu yidhi: abi, aabbahay, qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imid, min cindi nebiyi, nebiga agtiisaan idinka imid, sal slam, xaqan, nabigaasoo xaq ah, ama majii'an, imaatan oo xaqan dhab ah, xaqan tan ama nebidaa ka xaale ha ama yani waxa weeyaan annebi ka xaale. Marka ji'tukum, waxaan idinka imid, min cindi nebiyi, nebiga agtiisaan idinka imid sal slam, xaqan, xaale u yahay nabigaa xaq, ama ma ahee Ji'tukum, waxaan idinka imid, min cindi nabiy, nabiga agtiisaan idinka imid sal slam, majii'an, imaatan, xaqan. Waa kaa oo masdar waay. Markaas masdarka laftiisa waa la xaalayn kara. Qaala wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu, salaada waxaa weeye markay soo xaadirto. Nabiga wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu, salaada markay soo xaadirto, falyu'adin, ha idiin aadaamo, axadukum, midkiin ha idiin aadaamo, walya'ummakum, ha idiin imaam noqdo, akharukum, kiina idinku badan, qur'aanan, qur'aanka wey. Ninka qur'aan idinku badan oo qur'aanka idinku yaqaano, ninkaas ha idiin imaam noqdo. Qaala wuxuu yidhi: fanadaru, waxaa dhihi Camar ibnu Salama, fanadaruu, waxay dhowrdhowreen oo fiirfiiriyeen qof qur'aan oogu badan. Falam yakun, ma ahayn, axadun mid akara badan qur'aanan qur'aan minii, aniga xaggayga cid iga badan ma jirin. Faqadimuunii, way ii hormariyeen, way ii hormariyeen. Wa ana anigoo ibnu sittin aw sabci siniin, anigoo 6 jir ah ama 7 jir ah wey. Rawaahu Albukhaari baa wariyey, wa Abu Daawuudna wariyey, wanasaa'ina wuu wariyey. Waxay ahayd qoladan Carabta ah xilligii uu dagaalka ka dhexeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii reer Quraysheed, waxay dhaheen: aan u kaadino ninkan iyo qoyskiisii, ayagaa is hayee aan ka warsugno. Hadday ayaga nagaga filnaadaan oo dilaan, haddii sharkiisa waa nagala kaafiyeba. Haddii laakiin uu guulaysto oo uu ka adkaado markaas oo ay noqoto wixii uu watay wax xaq ah ee u caddaato, markaasaan islaamnimada gelaynaa, saasay dhaheen. Islaamnimadooda marka waxay la sugahayeen Quraysh iyo nabiga xaalkooda siduu noqon doono. Quraysh inteedii kale, yacni Carab inteedii kale way la sugahayeen, nabiga iyo Quraysh bay isku fiirinayeen. Markii ay dhacday fatxu Maka, markii nabiga intuu Maka kusoo duulay reer Quraysheed uu Maka gacanta kaga dhigay, sanadkii sagaalaad bay ahayd, sanadkii sagaalaad ee hijrada bay ahayd. Sanadkii 10aad Carab oo dhan way soo wafdiday. Caamul wufuud baa loo yaqaanaa sanadkii Carab oo dhan ay soo wafdiso, soo islaamtay. Ha ayagoo qabiil walbo arge ayagoo soo dirsadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni islaamnimadooda ogeysiinahayo bay u imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkan Camar ibnu Salame aabbihiis yaa marka wuxuu yimid, nabigu u yimid asagoo wafdi ahaan ooga socdo qoyska uu ka dhashay, ugaas buu ahaa, oo marka uu sheegahayo in ay islaameen qoladiisii, islaamnimadana ay qaateen. Nabiga marka wuxuu ku yidhi sal slam: markaad salaad aad gaartaan, mid idinka idinka mid ah idiin aadaamo. Salaada markii la gaaro ha idiin imaam noqdo ninka idinku yaqaano qur'aanka. Wiilkii yaraaye marka duqan uu dhalay, waagii hore ee weli qoyskiisa ay islaamnimada qaadanin, yuu meelaha jidka istaagi jira isagoo wiil yaroo 7 jir ama 6 jir ah. Dadka marka safaraydae Maka ka imaaday ama Madiine ka imaaday yuu marka wuxuu maqli jiray: maanta nabigaan ka imaanay, hadalkanaa jiray, waxaan ay sheegayaanna waa qur'aan buu soo degay. Wixii buu iska xifdin jiray. Ha ilan carruurta yani baadiyaha jooga waxa weeyaan maskaxdooda way furanta. Ha kuwan hadda magaalada waxba la qabadsiin lama aho. Ha kuwan waxba la qabadsiin la, yani mashquulkii magaalada ka jiray ee dadkii waaweynaa haystay yaa kuwii yaryaraana saameeyey, sooma? Ayaga laftooda maskaxdooda mashquul. Ha kuwa baadiyaha iyo meelaha jooga, tuulooyinka, ha oo waxaan aysan gaarin mashquulkan, yani waxa weye 2 sano, 3 sano qur-aanka wuu dhameeyey, wuuna xifdiyey. Ama kuwan waa 7 sana, 8 sana baa lala daba taagan qur-aanka, waa la karla. Maxaa hayaa? Waa mashquulka iyo wax magaalada ka jira. Marka wiilkan wiil yaroo meelaha wuxuu ahaa baadiye iska jooge, dadkii safarayda ahaa wixii nabiga ay ka soo sheegahayeena qur-aan ahaa dhab uu qabtay. Aabbihiisa markuu yimid oo nabiga ka keenay ninka qur-aan idinku yaqaana ha idiin tujiyo, wiilkii yaraa ee 6 jirka ahaa ama 7 jirka ahaa ayaa wuxuu noqday ninka ugu qur-aan badan. Asaga baa imaam laga dhigay, Camar ibnu Salama asagaa imaam noqday, dadku tujin jiray. Marka maro yaroo go' ah yuu qabe eh, haweenna way ku daba tukanayeen. Markuu fooraarsado oo uu sujuudobo, maradii baa inta usoo fuuli. Islaamihii ku daba tukanaya kamid baa maalin waxay tidhi: war ninkiinan imaamka ee dabadiisa naga qariya, ninkan dabadiisa naga qariya, dabadiisa noo muuqataa. Wuxuu yidhi marka khamiis baa lii soo galay, khamiis yaroo yaa lii soo galay, aad aan oogu farxay buu yidhi. Marka waxaa laga qaadan xadiidka oo loo daliishanayaa imaamka hadduu yar yahay, saqiir uu yahay, inay imaamnimadiisa asaxayso. Yani imaamnimada inaan buluuq loo shardinayn. Imaamka waa hadduu yar yahay, 6 jir, 7 jir hadduu yahay, Qur'aankiina asaga dadku ugu yaqaano, inuu imaam noqon karo, inuu imaam noqon karaa laga qaadan. Xadiidkana loo daliishada, xadiidkan ayaa loo daliishanayaa. Marka hadduuba qur'aankii yaqaano, axkaamtii salaadana uu hagaajin karo, yani waxa weye asagaa imaam noqonaya, asaga ayaa imaam noqonaya. Xadiidkana ayaa arrintaasa loo daliishada. Culamada qaar baa diidan oo leeyihiin ilmahan yarka ah salaada uu tukanaya salaad asaga waajib ku ah ma aha, salaad asaga waajib ku ah ma aha, dadkan salaadooda waa waajib, ma tujin karay leeyihiin. Qaar baa waxay leeyihiin haba iska yaraadee, laakiin waa inuu gudan yahay, waa inuu gudan yahay. Intay kaga jirtaa? Meel ay ku jirto ma leh, ha gudnaado, inuu gudan yahay. Saxiix waxaa weeye isagoon gudnayn hataa salaadiisa way asixi, isagoon gudnayn salaadiisa way asixi, salaadiisa way asixaysa. Inkastoo gudnaashada ay ku xiran tahay waxyaabo dahaaradaa ku xiran, dahaaradaa ku xiran, oo waxaad dhici kartaa yacni maqaarkan xubinka ku dahaaran inay kaadidii qayb ka mida ay gasho, oo meeshaa marka qofka uusan daahir uusan ahayn, oo waxa weeyaan si uu qofka yani daahir kaadidii hadday meeshaa gasho, yacni dahaaradiisii marka ma dhamaystiro, ma dhamaystiro. Marka way fiican tahay inuu gudan yahay, laakiin shardigaas yani waxa weeyaan ma lama shardinayo. وعن أبي مسعود waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala, Abi Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaumu lqawma, ragga waxaa u imaam noqonaya aqra'uhum likitaab illaah, ninka ugu aqrin og kitaabka Ilaahay, ninka qur'aanka ugu xifdisan baa laga wadaa. Fain kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati, xagga aqrinta iyo qur'aankii, sawaa'an kuwo ku siman hadday yihiin, fa aclamuhum bisunna, midkoodu sunnada nabiga ugu yaqaano. Fain kaanuu fi sunna, hadday sunnadii ku yihiin sawaa'an kuwa ku siman, fa aqdamuhum, koodii ugu horreeyey, hijratan, hijro ahaan, markii la soo hijroonayo kii ugu horreeyey hijrada midkaasa waxaa weeyaan la hormarinaya. Fain kaanuu hadday yihiin fi lhijrati, hijrada dhexdeeda, sawaa kuwa ku siman hadday yihiin, fa aqdamuhum silma, midkii islaamnimo ugu horreeyey, islaamnimada midka ugu soo horreeyo marka la islaamayo ugu horreeyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, sinan, da ahaan, ninka da ahaan ugu horreeyo yaa la hormarin. Walaa yaumanna, yuu u imaam noqonin, alrajulu ninka, alrajula ninka kale, fii sultaanihi, meesha uu ka taliyo, ninka meesha uu madaxa ka yahay yuusan nin kale ugu imaam noqonin. Walaa yaqcudu, yuusan mana fadhiisto. Waa naafiye laada, naafiye wey, laakiin bimacnaa nahyi bay xambaarsanta. Walaa yaqcudu, ma fadhiisto, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana qofka kuma fadhiisto, calaa takriimatihi, gogashiisa khaaska ah, ilaa biidnihi, asaga inuu fasaxay mooyaane. Markaad qof gurigiisa timaado, gogashiisa khaaska ah ha ku fadhiisanin ilaa inuu asaga ku idmo, ku fadhiiso ku yaho mooyaane. Rawaahu Muslim, xadiidka wariyey. Marka xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa imaamnimada, dadka imaam loo noqonayo sida loo kala muday. Imaamnimada waxaa mudan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aqra'uhum likitaab illaah. Marka aqra'uhum likitaab illaahi maxaa laga wadaa? Culimmada qaar waxay dhaheen aqra'uhum likitaab illah waxaa laga wadaa afqahuhum, ninkooda fiqiga ugu yaqaana, cilmiga fiqiga ah ee waxa weeyaan salaada iyo maxay waxa weeyaan axkaamteeda ninka ugu yaqaana, ninkaasaa laga wadaa bay dhaheen, saa laga wadaa bay dhaheen. Laakiin arrintaa waxaa diidaya akharuhum qur'aanan, akharuhum qur'aanan, xadiidkaas aan soo marnay, marka kaasa maarata diidaya. Marka waxaa laga wadaa aqra'uhum likitaab illah, waxaa laga wadaa ninka qur'aanka ugu yaqaano, ugu xifdisan. Dhanka kalena haddii axkaamtii diintana waa inuu yaqaano. Yani saxaabada ridwaanullaahi calayhim raggooda quraada ee waxa weeye salafkii, ragga quraada ah waxay ahaayeen rag fuqahaay ahaayeen. Yani dhanka markay qur'aanka xifdisan yihiin lafdigiisii, dhankan kale qur'aankii iyo fiqigiisana way fahansanaayeen. Dad waxay ahaayeen fuqaha ah oo diinta Ilaahay fahansan. Yacni ma ahayn dad un qur'aanka lafdigiisa keli un yaqaano, laakiin qur'aanka macnihiisa aanan aqaanin ma ahayn. Waxa waa bidco hadda soo baxda wey. Dad un qur'aankii yacni waxa weeye keliyato lafdigiisa intay xifdiyaan oo waxa weeyaan si wanaagsan u aqriyaan, laakiin macnihii waxba aanan ka aqoonin, waxa waa bidco gadaal ka timaaday, bidco gadaal ka timaaday wey, dhibaato badanna keentay. Markuu ardaygii qur'aanka xifdiyaba oo qur'aankii uu si fiican u bartaba, wakaas waa sheekhba. Weliba dugsi hadduu furto oo meelaha uu macallin ka noqdo, sheekh la dhaho, khalaas, waxbaba kama maqno, wax ka maqan Ma jiro, waxbana ma baranahayo, wuxuu isku daalini oo waxaa weeye kaa maqanba isma leh. Taraawiixina uu tujiyo, khalaas, wax ka maqanba ma leh. Arrintaa mushkilo badan bay keentay, mushkilo badan bay keentay. Maxaa soo bax marka? Waxaa soo baxay quraa fasaqa ah, dad quraa ah oo faasiqiin baa soo baxay. Gabdhihii yaraa iyo foodleydii yarada wuxuu dhigay buu balaayayaad maqli. Maxaa? Wuxuusan fahansanayn Qur'aankan iyo fiqigiisa iyo wixii ku jira ma yaqaan. Qur'aanka lafdigiisa bes buu bartay. Maxaa dhihi? Macallin baa kufsaday gabadhii heblaaya, macallin baa sidan sameeyey, waa faasiq. Maxaa yeele wuxuusan fahansanayn waxaan uu xambaarsan yahay Qur'aanka macnihiisa ma fahansano. Hadduu fahansan yahay oo macnihiisa garanahayo, noocaa ma noqdeen. Marka waxaa loo baahan yahay sida loogu dadaalayo Qur'aanka xifdigiisa iyo lafdigiisa in la xifdiyo, si ka daran in loogu dadaalo Qur'aanka macnihiisa iyo fiqiga Qur'aanka ku jiro in si fiican loo barto. Marka aqra'uhu markii la leeyahay, nin Qur'aanka keli lagama wado, waa nin Qur'aanka fiqigiisa garanahayo, waa qof garanahayo salaadiisan cilladda ku timaado siduu u daaweyn karo. Salaaddii hadday ku timaado cillad iyo wax ku yimaadaan, siduu ooga bixi karo fiqi ahaan, waa qof yaqaano inuu yahay. Marka imaamka waana qof noocaasa wey, qof noocaas waana muhim arrintaas, arrin muhim ah waay. Hadada Qur'aankii yani fiqigiisii waa laga tagay, Qur'aankii barashadiisii aad baa loogu dadaalay, bal ee hadda waxay maraysaa Qur'aankii tasxiixiisii iyo yani waxaa weye in dadaal badan lagu bixiyo, soo dadaal badan baa lagu bixiyaa Qur'aankii tasxiixiisii. Iyo hadda waxay maraysaa inaan macallin laga dhigan ninkaan tasxiix soo marin, aan Qur'aankii shahaado tasxiix aan wadanin inaan macallin laga dhiganin dugsi, sooma? Saasay maraysaa, sooma? Qur'aankii waxaa ka sii daran waxaasoo dhan Qur'aanka fiqigiis, waana Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala xikmaddu usoo dejiyey. Qur'aankan xikmadda Ilahay usoo dejiyey in lagu camal falo, sooma? Camalfal suu ku yimaan marka haddaadan Qur'aankii macnihiisa aqoonin oo Qur'aankii axkaamtiisa aadan aqoonin oo xalaashiisa iyo xaaraamkiisa aadan kala aqoonin, sideed ugu camalfali? Kuma camalfal karti, kuma camalfal karti. Marka yani dadaalka badanee sax waa loo baahan yahay Qur'aanka in lafdigiisa la xifdiyo oo waxa weeyaan lafdigiisa aad waxa weeye xifdigiisa loo sugo oo laga warqabo oon la hilmaamin. Qur'aanka haddaad xifdido aadan hilmaamin waa loo baahan yahay. Taas waxaa la mid ah yani iyadana inaad macnihii iyo Qur'aanka fiqigiisina lagu dadaalo, iyadana waa muhim, arrin muhim ah waay. Marka haddii qiradii ay ku sinmaan oo dad Qur'aankii ku siman ay yihiin, haddana waxaa lagu kala horumarin sunnada, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam say u kala yaqaanaan. Ninkii Qur'aankii iyo sunnada ku darsaday barashadeeda iyo waxa weeye maarata aqoonteeda yaa laga horumarin midkii Qur'aanka keli ahaa, Qur'aankii iyo fiqigiisa kii ahaa keliyato, kii waxaa laga horumarin sunnada ku darsaday yaa laga horumarin. Hadday sunnadii ku siman yihiinna, marka waxaa loo imaan hijre, hadday dad soo hijroodan yihiin waxaa loo imaan da ahaan, waxaa loo imaan islaam ahaan, kee horreeyey baa loo imaan. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, ninka meesha uu mas'uulka ka yahay oo madaxa uu ka yahay inuu qof kale imaam oogu noqdo ma bannaano. Maalan magaaladan nin baa madax ka ah, ninkaasaa imaam noqon, asagaa imaam noqonaya. Nin kaloo meel kale ka imaada imaam uu noqonaya. Taa waxaa laga soo reebay dheheen culimmada hadduu jiro imaam raatib ah, imaam raatib ah hadduu jiro oo maalan masaajidkan imaam buu leeyay, sooma? Ninka magaaladan ka taliyaa imaaday, yaa mudan? Imaamkiibaa mudan. Marka lama dhahay ninkii dadka yani u tatalinaya baa joogaayo, imaamkii gadaal soo mar, lama dhahay. Haddii imaam raatiba uu jiro oo masaajidkii lagu og yahay, markaa sultaankii iyo madaxii uu ku daba xiranaya. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, axadkiina guriga waxa weeyaan mid waxa weye qof kale gurigiis gogasha khaaska ah yaa yuusan ku fadhiisanin ilaa inuu u idmo mooyaane. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Walibni Maaja, Ibni Maaja waxaa u sugnaaday, Ibni Maaja waxaa u sugnaaday min xadiidi Jaabir, xadiidkii Jaabir radia Allahu canhu: walaa ta'umanna, yaysan imaam u noqonin, imra'atun haweeney, rajulan nin yaysan imaam u noqonin, walaa acraabiyun reebaadiyana muhaajiran mid ree magaala yuusan u noqonin, walaa faajirun nin faajir ahna mu'minan mu'min yuusan imaam u noqonin. Waisnaaduhu waahi, isnaadkiisa waa daciif. Saas wey, sax wey, xadiidka waa daciif, daciif wey, aad buu daciif yahay. Sababta dacfigiisa keentana waxaa weeye sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Cabdullaahi ibnu Muxamed Alcadawi. Ninkaas asaga ah Wakiic ibnu Jaraax wuxuu yidhi Yadacu alxadiid, waa beenaale, axaadiistuu sameeyaabo, axaadiis mawduuca yuu dejiyaa buu yidhi. Marka waa beenaale, mawsuum bilkadib, wuxuu ku calaamadaysan yahay beenaale, been inuu sheego. Ninkaas sanadkiisa wuu ku jiraa. Marka dacfi shadiid ah waay, nin beenaale ah xadiid uu ku jiro waa daciif. Cilada labaad waxaa weye waa sheekhiis oo la yidhahdo Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan. Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan asagana waa daciif. Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaanka asagana waa daciif wey. Marka labadaa cilaa ku jirtaa, labadaa cilaa ku jirtaa. Marka xadiidka wixii uu sheegay muxuu ahaa? Haweeney nin yaysan u imaam noqonin. Masalada way noo imaan doontaa. Waa ijmaac, culamada way isla egol yihiin inay haweeney nin imaam u noqonayn. Waa ijmaac, ijmaac qowli ana waa la soo guuriyey. Culamada inay isku waafaqeen arrintaas ijmaac qowli waa la soo guuriyey. Waxaa kaloo la soo guuriyey ijmaac camali ah. Weligeed muslimiinta intay tukanahayeen lama helin haweeney imaam noqotay oo imaam u noqotay, rag imaam u noqotay lama helin. Marka waa ijmaac qowli ah oo culamada ay soo guuriyeen haweeney inay ninka imaam u noqonayn, nin imaam u noqonaynin, iyo ijmaac camali oo muslimiinta iska dhaxleen inaysan dumar imaam noqonin, oon la haynin taariikhda haweeney imaam noqotay ilaa allahuma hada zaman, zamankan hadda Maraykan iyo Islaam ay samaysteen. Niman la dhaho waxaa jira fuqahaau Amerikia, niman waxaa weye Maraykan uu sameeyo fuqaha ah, waxay leeyihiin maxaa haweeneyda imaam way noqon, wayna khudbayn, iyadoo wataas imaam bay noqon. Niman marka uu soo tababartay Maraykan oo waxa weeyaan ya waxaasay sheeganayaan, waxay sheeganayaan. Marka haweeneydii maxaa u diidi imaamnimada? Maxaa imaamnimo u diidi? Waxa waa takoor, haweenkaa la takooraya, waa liidid. Marka fuqaha waa kuwaas waxaasay la imaadeen. Marka arrintaas haweeney nin imaam uma noqon karto. Middan reebaadiye uma noqon karo, ree magaal imaam uma noqon karaa, taa ayada daliil looma hayo, xadiidkan baa sheegay, xadiidkana waa daciif. Amaa mas'aladan faajir, qof faajir oo dembiile ah mu'min imaam uma noqon karo, ayadana waxay khilaafsan tahay dhaqankii salafka. Salafkii waxay ku daba tukan jireen Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf oo faajir ahaa, dhaalim ahaa, muslimiinta baabi'iyey, yay ku daba tukan jireen. Ibnu Cumar iyo way ku daba tukan jireen. Bal waxay ku daba tukadeen nin la dhihi jiray Waliid. Intuu khamro ka dhergay, khamro cabbay, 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 Cabdullahi ibn Mascuud baa ku daba tukaday. Salaada subax intuu afar tukaday yuu ka soo horjeestay: "Aziidukum, ma idiin ziyaadiyaa, ma idiin kordhiyaa?" Wulay uu khamraysan, way ku daba tukanayaan weli. Marka faajirka waxa weeyaan hadduuba laa ilaaha ila Allah leeyahay, waa lagu daba tukan, waa lagu daba tukanaya. Dhaqankii salafki saasay ahaayeen, kullu man qaala laa ilaaha ila Allah in lagu daba tukanayo. Bidcoolaha ka waran? Bidcoolaha, ninka bidcoolaha ma lagu daba tukan karaa? Waxay dhaheen bidcadiisa hadday tahay mukafira, mid islaamnimadu ooga baxayo, maalan qabri buu caabudayaa, Ilaahay qeybkiisuu baryayaa, kaa waa gaaloobay sooma islaamnimadiisa waa ka bidca waxa uu ku gaaloobay, kaasoo kale laguma daba tukan karo. Laakiin haddii bidcadiisa aysan kufri iyo gaalnimo gaaraynin, asaga waa lagu daba tukan. Asagana waa muslim un, faasiq un, bidcadiisa fisqi un bay, waa fisqi un, waa fisqi un. Marka faasiqa waa lagu daba tukan karaa, waa lagu daba tukan karaa. Mid aanan soomaynin aadad tujin karaa haddaad helayso hadi masaajid kale aad ooga cararto, bal iska aad. Laakiin hadday kugu qabsato hadi masaajidki kama goysanaysa, waad la tukan. Mid lagu og yahay balaayo, qaad buu cunaa iyo wax buu kan, waa ku daba tukan. Mid waxa weye balaayo, zina iyo xumaan iyo fisqi lagu sheegay, muslim hadduu yahay waad ku daba tukan, waad ku daba tukan, salaada kama goysanaysa, kama goysanaysa. Marka waxa weeyaan dembigiisana asagaa leh, laakiin waa looga nasteexin, ogow. Dembigiisa asagaa leh, intaa tiro kama aamusaysid, waad u sheegi oo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar baa ku saaran, oo wixii wanaaga waad u sheegi, wixii xumaanna waad ka reebi. Hadduu ka hari waayana dembiga asaga wey, adiga waxaa un leedahay wuxuu salaadiisaas aad ku xiranayso jamaacada baad leedahay. Wa can Anas ibni Malik radi Allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala, nabiga wuxuu yidhi: rusuu, isku dhadhajiya, sufuufakum, sufuuftiina isku dhadhajiya, wa qaaribuu, isku dhadhaweeya, baynahaa, dhexdeeda isku dhadhaweeya.
Waxaaduu sima bilacnaaqi, qooraha sima, qoorta ha isla simanaato. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'i, Nasaa-ina wuu wariyey, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka wuu saxiixiyey. Marka salaada markii jamaaco lagu tukanayo waxaa la rabaa safafka in laisku dhadhaweeyo, safafka in laisku dhadhaweeyaa la rabaa. Yani labada qofay isgarab taagan inay isku dhowaadaan oo lugaha laisku dhajiyo, lugaha saa laiskugu dhajiyo. Yani falyulziq irajulu caqibahu caqiba alaaqir, midka kale yani ciribtiisa inuu ku dhajiyo kan kale. Arrintaas waa arrin mashruuc ah in ciribta la isu dhajiyo, isu dhajiyo. Sheekh la yidhahdo Bakr Abu Zayd, Bakr Abu Zayd culamada Sacuudiga ka mid ahaa oo nin caalim ahaa, yaa arrintaas luga isku dhajintuu bushiyey. Kitaab buu ka qoray la dhaho Laa Jadiida fi amr fi salaa, Laa Jadiida. Yani Sheekh Albani baa aad yani in yani wuxuu kitaabada uu salaada ka qoray iyo wuxuu yani yidhi in ciribta la isku dhajiyo way. Markaasa waxaa soo baxeen yani dhallinyaro dadkii duqeyda ahaabo aad dhibaato u geliyey, lugtibuu dhab ku siin duqeydi, markaasay xanuunsanayaan, xanuunsanayaan, qayli badan baa yeertay. Ha, masaajidii baa laga cabaaday, waa la cabaaday, dadkii baa cabaaday. Marka lugtibuu dhab ku siini. Markaasuu Bakr Abu Zayd wuxuu yidhi waxaa ma jiro, laa jadiida fii amri salaa, salaada arrinkeeda wax ku cusub ma jiro buu soo qoray. Marka wuxuu inkirsanaa oo diidanaa marka sheekha yani in lugta aad laiskugu dhajiyo yuu diidanaa. Marka laakiin axaadiis baa kusoo arortay in laisku dhajiyo lugta oo yani, laakiin haddii in lais xanuujiyo ma ahee. Ha, kuwa xarabka waa dhawe beri aan ku arkay xilli Ramadaan ah, niman aan isku ictikaafnay xilli Ramadaan ah oo Ramadaan aan isku ictikaafnay oo Yemeniyiin ah, sidaasay ahaayeenoo dhab unbay lugta kugu siini, dhab luguhu kugu dhejin. Labaad midna inta iga jira, midna iga jire. Markaan labada rakacadood hore la dhamaysa waan taagnaan waay, waan taagnaan waay, dhab unbay luga kugu siina. Marka dadka in la dhibana ma ahe, laakiin waa in lugaha la isku dhajiyo, isku dhajiyo. Sufuuftana waa in la isku dhadhaweeyo, sufuuftana waa in yani safkan iyo safkan qiyaas sujuudda un sujuudda uu qofka sujuudi karo waa inay u dhexayso. Yani lama rabo safna inuu inta ahaado, mid kalena xagga ahaado lama rabo. Suruufta in la isku dhadhaweeyo ayaa la rabaa. Safka dhexdiisana dadka inay isku dhegdhegaan ayadana waa arrin maaragtay muhim ah wey. Cuquubaana ka imaataa, nabiga suu sheegay, safka oo la hagaajin waayo oo waxa weye dulduleelka iyo waxyaabahaas laga ilaalin waayo waxay keentaa cuquuba. Dadkii oo inta u kala jeejeedo hadday salaad iska tukadaan waxaa imaanaysaa cuquuba inay isnacaan ah. Latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum. War safka waad simaysaan oo waad ilaalinaysaan, haddaad yeeli waysaan soo maaha, khuluuftiinna Ilahay iskhilaafsiin oo maxay waad isnacaysaan, isnacaysaan oo baqdaa iyo nacayb baa qalbigiina Ilaahay gelin subxaana wa tacaala. Muhiimadaa safka la simahayana imaamkaa iska leh, imaamkaa la rabaa iyo cidduu asaga u xil saarto, iyo cidduu asaga u xil saarto oo safkaa dambe fiiri uu yidhaahdo. Yani waxa weeyaan safka yani marka waa in la ilaaliyo. Nabiga alay slam aad buu safka u toosin jiray, safku ku wareegi jiray, xabadku saa nooga salaaxi jiray bay dheheen nabiga alay salaam. Hadduu arko nin caloosha saa usoo yartaagan, calooshuu war gadaal u celi buu dhihi jiray. Nin gadaal usoo yartaagan nabiga waa ilaalin jiray salafka sal slam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca rasuuli illaah, rasuulka maciisaan tukaday, daata leylatin, goor habeen ah. Faqumtu waxaan ka istaagay can yasaarihi, dhankiisa bidix baan istaagay. Faakhada wuxuu qabtay rasuulullahi, wuxuu soo qabtay bira'sii, madaxuu isoo qabtay, min waraa'i, xagga dambuuna iga soo qabtay. Fajacalanii wuxuu i yeelay can yamiinihi, dhankiisa midig. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay imaam iyo ma'muum hadday yihiin, waa hal qof oo ma'muum ah iyo imaamkiis, intuu istaagay ma'muumkaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas nabiga oo tukanahayo salaatuleyl yuu intuu soo weysaystuu bidaxda ka istaagay, bidaxduu ka istaagay. Nabiga intuu madaxa soo qabtay oo soo wareejiyey yuu midigtiisa soo istaajiyey. Marka imaam iyo hal ma'muum ah way isgarab istaagayaan, kalamana fogaanayaan. Sida laba qofee wada tukanahayo oo saf ku wada jiro siday u wada isku maarata isku barbar istaagaan, sidaasay isku barbar istaagayaan. Hadda khaladka dhaco maxaa weeye? Ma'muumkii baa iska dambeyn, sidanaad u soo celin, soo jiid, wuu kaasii carar. Sax ma aha saas. Waxaa la rabaa sidan inay isku garab istaagaan.
Hal ma'muum iyo hal imaam sooma sidana isku garab istaagaya, mid kalaa imaada sooma inay gadaashiisa istaagaan baa la rabaa. Khaladka kale dhaca waxaa weeye, ma'muum hal buu ahaa, imaamkii buu garab taagnaa, ku kalaa imaada sooma wuu sii garab istaagi, safkii baa egta u socda, imaamkiina aaw wakaa imaamka. Khalad waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo hal uu garab taagan yahay baa nin yimid. Markuu yimaaday intuu labadoodaba qabtuu gadaal mariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka imaam ma'muumka keligiisa mowqifkiisa waa yamiinu limaam, imaamka midigtiisa wey. Hadduu bidix istaago salaadiisa maxay noqon? Culamada waxay dhaheen salaadiisa maba asaxayso. Culamada qaar ka mid a waxay dhaheen salaadiisa ma asaxayso, qaarna waxay dhaheen way asixi. Waxaa yeelay Ibnu Cabbaas markuu bidax ku xirtay qayb salaadiisa ka mid a wuxuu ku tukaday bidix, soo celin lama dhihin qaybta inay asaxdaan laga qaadan, saasay dhaheen. Laakiin waxaa weeye adi imaamka halka ma'muumka ah waa inuu garab istaago, weliba uu sidaa lugta ciribtiisa ciribta uu saa u saaro, imaamka ma'muumka uu saa u garab istaago. Hadday laba noqdaanna waa inay gadaal ay maraan.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير صفوف الرجال, ragga sufuuftooda kan u khayr badan, أولها, waa keeda u horeeyo, wa شرها, ragga sufuuftooda kan u shar badanna, آخرها, waa teeda u dambayso. Wa khayru sufuufi النساء, dumar safafkooda kuwa u fiican oo u khayr badan, آخرها, kan u dambeeyo wey, wa شرها, kan u shar badanna, أولها, kan u horeeya wey. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sufuufta rag iyo dumar markay wada tukanayaan siday u kala khayr badan yihiin, u kala khayr badan yihiin. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, safka ragga waxaa u khayr badan kan u horeeyo, waana saas mar walbana waa saas wey. Saf alawal yaa u khayr badan mar walbo, ama dumar ha la tukadaan ama yaysan la tukanin. Waxaa u shar badan kan u dambeeyo, waa markay dumar la tukanayaan, markay dumar la tukanayaan oo xijaabna u dhexeeyey. Dumarka safkooda waxaa u fiican midka u dambeeyo, waxaa u shar badan midka u horeeyo. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Waxay marka culamadu isku khilaafeen haddii dumarkii keligood ay tukanayaan mase ayagiyo raggii ay la tukanahayeen u dhaxeeyo xijaab, weli ma sidiibaa oo midka u hore miyaa u shar badan, midka u dambana ma u khayr badan yahay? Culamada qaar baa waxay dhaheen maya, waxaa weeyaan hadday kala xiran yihiin ayagiyo raggii oo xijaab u dhaxeeyo, waxa weeyaan midka u hore baa u khayr badan, midka u hore baa u khayr badan. Qaarna waxay leeyihiin maya, hadday keligood tukanahayaanna yacni waxa weeyaan waa saas ayay leeyihiin. Adiga waa masale culamada isku hayaan, laakiin waxaad moodaa inay u xoog badan tahay arrinta la leeyahay safkooda haweenka kan u horaa u shar badan, waa markay rag la tukanayaan, markay rag la tukanayaan xijaabna u dhexaynin. Waxa loo la leeyahayna waa aragtidaas iyo yani waxa weye ragga indhahooda ku dhacaya iyo arrimahaas wey waxa loo leeyahay waa laga khayr badan, waa laga fiican waxa loo leeyahay. Rawahu Muslim. Kaa waan aqriyay. وعن أنس رضي الله عنه قال, Anas wuxuu yidhi: صلى, wuu tukaday, rasuulullahi baa tukaday slam, faqumtu, waxaan istaagay, ويتيم, iyo agoon, khalfahu, nabiga gidaashiisaan istaagnay, wa Ummu Sulaym, Ummu Sulaymna, khalfanaa, gadaashanaday istaagtay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. Walafdu, lafdigana, lilbukhaari, Bukhaari buu u sugnaaday. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay haddii ay imaamkii uu wada tujinahayo rag, walow haba yaryaraadeene, iyo dumar, hadduu wada tujinayo, raggii intay istaagayaan, dumarkii xaggay istaagayaan? Yani waxaa weeye dumarka mar walbo mawdicooda waa khalfiga, waa gadaal. Imaamka markuu istaago waxaa ku xogayaa raggii baa ku xogayaa, raggii waxay kasii dambaynaysaa markaas haweeneyda kasii dambaynaysaa. Xataa hadday raggan imaamka ku xiran ee yihiin ayada ilmaheedii, caruurteedii wey, ama ninkeedii wey, saf lama gelayso, saf lama gelayso. Mawdiceeda mar walba iyada waxaa weeye waa khalfi, waa gadaal waay, gadaal. Marka keligeed xataa gadaal way istaagaysaa, gadaal way istaagaysaa, lama safanayso, ragga lama safanayso. Culamada qaar waxay leeyihin hadday ragga la safato waxa weeyaan salaada way buri, raggaa salaadooda way buri, culamada qaar baa qaba. Marka Anas
Iyo wiil yar waxaa kaloo laga qaadan ilmaha yar yar ka ah in lala safan karo oo musaafaadkiisa ay asixi. Ilmo yar hadduu yahay musaafaadkiisa way asixi. Wiil yar yuu aana saf la galay, hadday wiilkaa yar ay musaafadiisa iyo safnimadiisa aysan asixin, nabigu garab istaagi lahaa, nabigu garab istaagi lahaa. Marka ilmaha yar yarka ah safkooda inuu asaxahayo yaa laga qaadan xadiidka wey. Umu Sulaym ilmahan ayadaa dhashay, ilmahan ayadaa dhashay, haddana saf baysan la gelin, gadaal bay istaagtay. Marka haweeney inay saf rag la gasho lama ogolo. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Waxaa aad loogu rafaadaa xaramka, xaramka aad loo, inkastoo beryahan dambe yani waxa weye dadaal badan ay bixiyeen, sida dawaafka loogu jiro oo loo dawaafi loo dawaafi baa salaadii la aqimi, rag iyo dumarna way wada dhawaafayeen. Meeshana waa meesha yare ciriiriga ah. Markaasaa waxaa dhici inaad la arko inay haween keli aad ku soo wada hagaagtaba, bartanka aad u dhex taagan, salaaddii waa la aqimay, meel aad ku nuuxnuuxsatana ma leh, kab aad ku nuuxnuuxsanayo ooga carari ma leh. Dhib badan baa marka meeshaas ee ka jira. Waxaad arki adigoo dumar u dhexeeya, dumar dhex taagan ayaad arki. Sidii loo dhawaafi unbaa salaaddii la aqimay sooma, nin walba meeshii uu taaganaa salaaddii ha ka xirto. Waxaa la arkaa inaad dumar bartanka oga jirta. Hadda laakiin waxay sameeyaan hadda yani waxay isku dayaan inay kala yar celceliyaan. Beryahan dambe aad bay u dadaalaan. وعن waxaa laga wariyay Abi Bakrata radi Allahu canhu anahu Abi Bakrata وعن أنس وعن أبي بكرة رضي الله عنه أنه أبي بكرة انتهى wuxuu soo gaaray ila nabiy, nabiguu soo gaaro ku soo ekaaday sal slam, wahuwa nabigoo raakicun rukuucsan. Farakaca wuu rukuucay qabla an yasila ila safi, safka intuusan soo gaarin ka hor ayuu rukuucay. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: zaadaka Allaahu, Ilaahay ku ziyaadiye, xirsan dadaal Ilaahay ku ziyaadiye, walaa tacud, ha ku noqonin. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaari, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu ku ziyaadiyey fiihi dhexdiisa: farakaca wuu rukuucay Abu Bakrata duuna safi, safka ka soke ayuu rukuucay. Uma kadibna mashaa wuu soo socday ila safi, safku u soo socday. Waxay ahayd nabigoo dadka salaada tujinahayo yuu Abubakrata masaajidka soo galay. Markuu masaajidka iridda ka soo galay yaa nabiga marka wuu rukuucay. Wuxuu isdhehay marka ama bannaanka markuu soo socdo buu nabiga ka hor rukuucay, wuu soo orday mar tig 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 tig. Markuu soo ordo iridda ka soo galay yuu salaadii xirtay, asagoon safka soo gaarin wuu rukuucay, wuu rukuucay. Markii salaaddii laga baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii saa sameeyey kuu ahaa? Aniguu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay dadaal ha kuu kordhiya, waxaa dadaal bay ka ahayd sooma inaad salaada soo haleesho, dadaal bay ka ahayd, mar dambe ha ku noqonin. Marka ha ku noqonin maxaa laga wadaa? Ninka dhowr arrimood buu sameeyey. Arrinka koowaade uu sameeyey wuu soo orday. Arrinka labaade uu sameeyey waxaa weeye safkii isagoon soo gaarin buu soo rukuucay. Midda saddexaad waxaa weeye rakacaddii uu rukuuca ka soo gaaro wuu tirsaday, rakacaddaa wuu tirsaday, ma soo celin. Saddexdaa arrimood buu sameeyey. Waxaa la leeyahy marka ha ku noqonin maxay ahayd? Waxaa la leeyahay ha ku noqonin muxuu ahaa? Culamada qaar waxay dhaheen ha ku noqonin waxaa la leeyahay waxaa weeye rakacaddan hadda aad tirsatay mar dambe ha tirsane yaa laga wadaa bay dheheen. Walaa tacdu baa la dhibay marka, ha tirsan, ha tirsan rakacaddan, ha tirsan. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa yacni waxaa weeyaan rukuuci uu soo rukuucay oo meesha uu ka soo rukuucaa laga wadaa. Labadaa qowlba waa daciif. Qowlka raajixa waxaa weeye waxa la leeyahy walaa tacud waxaa weeye waa orodka uu soo orday. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii midkiinna uu salaada imaanahayo ha yimaado asagoo xasilooni iyo deganaan korkiisa ay tahay, wuxuu ka soo gaaro salaada ha tukado, wixii dhaafana ha la imaado. Marka waxa ninka la leeyahay ha ku noqonin waa soo orodka uu soo orday. Amaa adigoon safka soo gaarin haddii imaamkii aad ka yaabto inuu kaa hor tooso inaad soo rukuuci karto, xadiid baa ku soo arooray. Ibnu Khuzayma wuxuu soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi axadkiina haddii masaajidka uu soo galo walimaamu raakic, imaamkii oo rukuucsan, falyarkac, ha rukuuc. Marka albaabka ka soo gashaba rukuuc, uma liyadubba, ha soo siqo. Adigoo rukuucsan soo siq. Siqitaanku marka salaaddii safka ku soo gal. Waa ka xadiidkaasaa tusaya arrintaa inay bannaanta Oo imaamkii hortii waxaa weeyaan adoon soo gaarin safka aad soo rukuuci karto, xadiidkaasaa laga qaadan. Amaa middan soo ma aha, yacni waxaa weeyaan haddaad ka soo gaarto rukuuci ma tirsan ama ma tirsanaysid? Jumhuurulculamaa waxay qabaan inaad tirsanayso rakcaddaas, rakcaddaa inaad tirsanayso, rakcaddaas waa la tirsan bay dheheen. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan lama dhihin rakcaddii soo celi, lama dhihin. Hadday rakcad ka maqan tahay soo celi baa la dhihi lahaa, marka lama dhihin. Maadaama marka aan soo celi la dhihin, waxay tusinaysaa in rakcaddaa la tirsanayo. Waa sida jumhuur culamaa ay qabaan. Culammada qaar baa xadiidkan ah laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qof aanan waxa weye faatixada aanan aqrinin salaad uma jirto, yay waxay ku tageen rukuuci ma ka soo gaartaa, faatixadii maadan aqrinin sooma, salaaddaa kuuma jirto, rakcaddaa kuuma jirta eh soo celi. Meeshii marka waxaa ka dhashay khalad badan baa ka dhashay. Wuxuu imaan qofkii imaamkii oo rukuucsan, markaasuu dhihi faatixadii baan boobsiin, faatixadaan boobsiin. Maxaa ku dhici marka? Waxaa ku dhici horta faatixadii inuu yani waxa weye sidii la rabay u aqrin waayo way dhici. Waxaa kaloo dhici imaamkiisii buu khilaafay, imaamkiisii buu khilaafsan yahay. Imaamkana inaad khilaafto lama rabo. Nabiga alay slam wuxuu yidhi imaamka haddaad u imaataan, walimaamu calaa xaal, imaamka oo xaalad ku sugan haddaad u imaataan, xaaladdaa imaamka uu yahay ahaada. Imaamku wuu sujuudsan sooma sujuud, imaamku wuu rukuucsan sooma rukuuc. Marka markaa adi qiraa'a faatixaan la istaagi aad tiraahdo, waxaad la imaatay xaaladdii imaamka xaalad aan ahayn baad gashay, aad gashay. Marka maxaa lagaa rabaa? Imaamkii soo rukuuc maa ugu imaanin, la xiro rukuuc. Haddaad waswaas ka qabtood leedahay faatixadii baa iga maqan, rakcaddii iska keen. Culimmada qaar ka mid ah ku tagay madhabka, culimmada qaar baa ku tagay. Haddii kalena waa sida jumhuur culamaa ay qabaane, haddaabaad salaada rukuuca ka soo gaartay, rukuuca salaada aad ka soo gaartay waa salaaddii waad soo gaartay, waa diyaar, waa tirsan. Jumhuurulculamaa baa saa ku tegey, xadiidkanayna u deliishadeen iyo axaadiid kalena way u deliishadeen. وعن وابصة ابن معبد waxaa laga wari radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay rajulan, nin ayuu arkay, ninkaasoo yusallii tukanayo khalfa safi, safka gadaashiisa ku tukanayo, waxdahu keligiis. Faamarahu, wuxuu amray nabiga an yuciida salaata, salaada inuu soo celiyo. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wariyey, watirmidi, Tirmidina wariyey, waxasanahu, xadiidka wuu taxsiiniyey Tirmidi, wasaxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan xadiidka wuu saxiixiyey. Xadiidka waa saxiix, xadiidka waa sugan yahay. Muxuu ka hadlayaa xadiidka? Wuxuu ka hadlayaa safkii salaada qofkii keligii meesha ku tukado, yani safkii yuu keligii meesha kaga tukaday, salaadiisa ma asixi? Ma asixayso salaadiis. Nabiga wuxuu arkay nin safkii gadaashiis keligii meel gaara ku tukaday. Ninkaa asaga ah safkii salaaddii soo celi uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laa salaata, xadiid kala noo imaan doonaa, laa salaata limunfaridin khalfa saf. Xadiidkaa wuu jiraa asaga, waa inka yani wuu noo imaan doonaa xadiidkaas. Yani qof keligiisa salaadiisa ma asixayso haddaysan dumar ahayn. Dumar waan soo marnay, hadday hal dumara tahay keligeed way istaagi, laakiin rag keligii saf inuu u istaago lama ogolo. Ayib, hadduu saf ka buuxsamana wuu noo imaan doonaa sida la yeeli. Walahu waxaa u sugnaaday, waa Tirmidii, walahu waxaa u sugnaaday, walahu waxaa u sugnaaday Ibn Xibbaan dheh, walahu Ibn Xibbaan waxaa u sugnaaday can Dalqin. Meesha waa waham, meesha uu Dalqi leeyahay. Xadiidkan Dalqi Ibn Cali ma aha, xadiidkan waxaa la dhahaa waa xadiidu Cali ibni Shaybaan, Cali ibni Shaybaan. Meesha wahmi ismoodsiiskaas Xaafid radia Allahu raximahullah uu ku dhacay. Marka waa Dalq ibn Cali ma ahee, waa Cali ibni Shaybaan waay. Qaala wuxuu yidhi laa salaata, salaadi uma jirto, limunfaridin, qof keligiisa oo khalfa safi, safka gadaashiisa ku tukaday. Nin keligiisa oo safka keligii gaar ooga tukaday, ninkaas salaad uma jirto yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asagana waa saxiix, xadiidka waa saxiix. Yani siduu leeyahay Sheekh Albani, hada sanadun saxiix buu leeyahay, Irwa Alghaliil, warijaaluhu hiqaat kama qaala Albusiri fi Zawaa'id, saasuu leeyahay. Marka xadiidka waa xadiid saxiix oo sugan waay. Marka qof keligiisa.
Oo safkii ka baxsan salaadiisa ma asaxayso. Ayib, wazaada Dabaraaniyu, Dabaraani baa wuxuu ku ziyaadiyey fii xadiidi Waabisa, xadiidkii Waabisa: alaa dakhalta, maxaad u geli waysay, macahum, dadka safka maxaad oola geli waysay? Aw mise ma ahee, istararta, aad u soo jiidan waysay, rajulan, nin maxaad u soo jiidan waysay? Yani nin baa safka keligii ku tukaday. Nabigu wuxuu yidhi: keligaa miyaa safka gadaal ku tukada? Haa, salaad kuuma jirto. Maxaad laba u samayn ways mid? Ama dadkan maxaa safka meel ooga cariirsan ways? Ama qof maxaad u soo jiidan ways? Safka hadduu kaa buuxsamay, mid ku kaalmeeyo oo safka kula istaago maxaa dadka oga soo jiidan ways? Riwaayadan waa daciif, riwaayadan waa daciif wey. Qays ibnu Rabiic nin la dhaha ku jira oo daciifa. Qays ibnu Rabiic ninkaa la dhahaa ku jira. Nin la dhaho Sari ibnu Ismaaciil oo asagana matruuk ahna wuu ku jira. Marka waa daciif, waa daciif. Marka safkii hadduu kaa buuxsamo maxaad samayn? Safkii oo buuxaad umaata, tig meel aad ka gasho ma helaysid. Culimada qaar waxay dhaheen waxaad samaynaysaa qof baad soo jiidan, qof yaad soo jiidan. Maxaa yeele watacaawanuu cala albiri baa la dhahee, yacni u kaalmay, adna ha diidin hadduu ku jiito. Xadiidkanay ka qaateen, lakin xadiidka waa daciif. Midda kale, soo jiidashada mafaasid kalaa ka dhalan. Mafaasidda ka dhalan karta waxaa weeye, markaad qof sii jeedo intaad qabato jiido, horta qofkii waswaas baad ku furtay. War balaayadan ku jiidanaysa maxay ahayd? Waswaas iyo buuq baad salaadiisa kaga furtay. Waa mid, waa mafsada. Mafsadada kale waxaa weeye, saf xiriirsanaa baad kala goysay, saf xiriirsanaa yaa kala goysay. Nabigana muxuu dhahay? Man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Ninkii saf xiriirsan waxa weye saf xiriiriyana Ilaahay ha xiriiriyo, qofkii saf kala gooyana Ilaahay ha gooyo. Sooma habaarkaasaa kugu dhici, saf baad kala goysay, waa mafaasid. Marka waxaa kaloo samaysa, ninkan waa dulmide. Ninkan saf buu ku jira khayr badan, saful awal baa la arkaa oo khayr badan inuu ku jiri. Marka intaad meeshii khayrka badneed ka soo qaaday aa saf kala keente, waa dulmide. Ha safka horuu ku dadaalay inuu galo, adigoo had gadaal ka soo rucleeyey oo safkii hore soo haleeli waayey, ninkan maxaad u dulmin oo safka hore oga riixi? Waa dulmi aydan. Mafaasidaas oo dhan bay wadataa. Marka maxaad la samayn? Safkii baa iga buuxsame, safka meel waa unka heliye, raaraadi, dad isku durdurqi, meel un caririso, keliga ha istaagi. Hadday dhici wayso inaad meel wayso, meel waad wayso, sooma fattaqu llaha ma stadactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Marka haddii inti karaankaada waxay noqotay meel waad wayso, sooma keligaadaa xiran. Waka qolka raajixa, qofnama soo jiidaysid, ha keligaada markaas yaa iska xiranaysa. Marka waxaa keentay daruuraa keentay, xaajaa keentay, safkina meel waad ka waysay. Laakiin inta badan u fiirsada masaajideennan iyo qaabka safafka naga ay yahay, meel kama waynaysid, meel kama waynaysid, meel kama waynaysid. Marka keligaa ha istaagin, meelaha meel xaluulo, meel xaluulo, ama qof fiiri inuu soo socdo, qof inuu soo socdo fiiri, markaasaa kula xidho. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة wuxuu yidhi: قال رسول الله wuxuu yidhi سلم: إذا سمعتم الإقامة, aqinka markaad maqashaan, famshuu, u socda, ila salaati, salaada dhankeeda u socda. Wacalaykum, idinkoo korkiina ay tahay, wacalaykum laazima, asakiinatu, xasilooni, iyo walwiqaaru, kaadsiyooni, deganaan. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adraktum, waxaad ka soo gaartaan salaada, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wixii idiin dhaafana, faatimuu, taamyeela. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim oo isku waafaqay, wallafdu lilbukhaari. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay, markaad maqashaan aqinkii, tartiib iskaga soo socda. Maxaa yeele socodka aad socotaba salaad baad ku jirtaa, fadiilo iyo ajir baa kuu socda. Salaada markaad imaan adigoo sakiino iyo degan iyo xasilooni ku imow, ha ordin, ha degdegin, waxaad ka soo gaarto tuko. Qaar baa waxay samaynayaan, imaamkii oo ka hor rukuuc markuu arko, in Allaha maca saabiriin, imaamkii ii sabar, rukuuca iigu daaha. Waxaa waxba kama jiro, waxaa ka soo gaarto ka tuko, ama rukuucii ku soo gaar ama ha ku soo gaarin, wixii kalena aayar dib ka dhamayso, dib ka dhamayso, ka dhamayso. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaar waxaa ku soo aroray: famaa adraktum fasalluu Wamaa faatakum faqduu, faqduu, wixii idiin dhaafana, wixii aad ka soo gaartaana tukada, wixii idiin dhaafana faqduu. Faqduudaas marka lafdigaa faqduu ah yay culimmada waxay isweydiiyeen: qofkan masbuuqa ah ee laga horreeyey salaadan imaamka uu la tukaday, ma qeybtiisii horaa, salaaddiisa qeybteedii hore miya, mase waa qeybteedii dambe? Jumhuur culamaa waxay dhaheen waa qeybtii salaaddiisa ugu horreysay, qaybtaa kale uu gadaal kala imaanayana waa qaybtii salaaddiisa u dambeysay. Maya, Maalikiyadu waxay dhaheen ayad saamo. Maalikiyadu waxay dhaheen salaada imaamka uu la tukanahayo waa qaybtii salaadiisa u dambeysay, qaybtaa hore dhaaftay waa qaybta salaadiisa u dambayso. Muxuu samayn marka? Cishihii oo labada ragcadeeda u hore la tukaday yuu ku soo xirtay. Markuu labada ragcadood imaamka la tukado, kor looma qaaday qiradii moogta. Markuu uu la tukado, hadhow markuu istaago kor buu u qaadi asaga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa labadii ragcadeed ee jahriyada ahayd ee dhaafeen waa kuwan dambe, kuwa hore ma aho. Oo xaggee warkaa ka qaadateen? Waxaan ka qaadanay faqdu. Qadaa waxaa la dhahaa bay dhaheen wixii kaa tegey oo aad la imaanayso yaa qadaa la dhahaa bay dhaheen. Marka waxaa lagu fasiray xadiidka, waa isfasiriye. Xadiidka waxaa la yidhi faatimuu baa la dhahay, faatimuu. Riwaayadda qadahana waxaa laga wadaa un qaybta kuu dhimaneed un la imow baa laga wadaa. Ha qada oo qur-aankaba waa ka dhaho faidaa qadaytum manaasikakum. Ma igaad qadayseen baa laga wadaa? Maya, waxaa laga wadaa igaad taam yeeshaan, igaad dhammaystirtaan baa laga wadaa. Ha marka waxaa raajaxsan qolka jumhuurta. Qaybta imaamka aad ka soo gaartay waa salaadaada awalkeed, qaybta kuu dhimanna waa salaadaadii gadaasheeda aakhirkeedii. Sidaasaa saxa. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال أبي بن كعب wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, maca arajuli, nin kale maciisa uu la tukado, yaa askaa, ka fiicnaan badan oo ka khayr badan, min salaatihi, salaadiisa, waxdahu, keligiisa uu tukado. Wa salaatuhu, salaadiisa, maca arajulayn, laba nin uu la tukadana, askaa, waxay ka fiican tahay, min salaati, oo ka khayr badan tahay, min salaatihi, salaadiisa, maca arajuli, hal nin uu la tukado. Wamaa kaana, wixii ahaaday, akthara, mid badan, fa huwa axabu ila Allah, Ilahay agtiisa kaasaa loo kala jecel baday, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyuna uu wariyey, wasaxaxa, uguna saxiixiyey. Waa saxiix xadiidka wey. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa salaada jamaacada lagu tukado siday u kala fadli badan. Hor jamaaca intay ka bilaabataa? Jamaaca waxay ka bilaabataa laba qof. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay ninka salaada uu tukado nin kalena uu la tukado yaa waxay ka khayr badan tahay salaada keligiis uu tukado. Salaada laba nin uu la tukadana tii hal nin uu la tukado way ka fiicanta. Mar walbo marka salaada jamaacada ay badato way ka fadli badanta. Saa daraaddeeda masaajidda jamaacadooda ay fara badan tahay yaa ka fadli badan yacni kuwa jamaacada yar. Kuwa jamaacadooda ay yar tahay waxaa ka fadli badan kuwa jamaacadooda ay fara badan tahay. Yaa mar walbo yaa ka fiican. Laakiin jamaacada laga hadlaya waa jamaacade? Waa jamaacadda masaajidda wey, jamaacadda masaajidda wey, waa jamaacada hore. Amaa jamaaco kale oo masaajid jamaaco lagu oogay, jamaaco kale in meeshaa lagu sameeyo, culimmada qaar waxay bay leeyihiin arrintaa mashruucba ma aho. Haddii jamaacadii hore kaa hor dhacdo, jamaaco kaleo aad raadin ma lehe, ajirna kuma jire, keligaa iska tuko, keligaa iska tuko. Mashruuciyadeeday culimmada qaar yayba ka doodahayaan. Marka jamaacada laga hadlahayo ee laleeyahay yacni hal nin iyo laba nin waxaa fadli badan laba nin markay tukadaan, waa jamaacada masaajidda, jamaacada masaajidda oo hore u horeysa wa. Marka jamaaco jamaaco kale gadaasheed ma jirto. Masaajidda hadda qaar waxaad yaabi jamaaco aan dhammaanayn. Masaajidka suuqoo kale fiir, waxaad arki yacni haddaad masaajidka markaa casar tukato aad fadhiisato, waxaad arki jamaaca un, jamaaca un, jamaaco jamaaco ka dambayso. Waxaa waxba kama jiro. Jamaaco waa un tii hore, jamaaco waa un tii hore un, tii hore un waa jamaacada. وعن أم ورقة, أم ورقة waxaa laga رضي الله عنها أن النبي نبي سلم أمرها, wuxuu amray, أن تؤم أهل دارها, dadka gurigeeda inay imaam u noqoto nabiga amray sala Allahu alay wasalam. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wasaxiix Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey. Xadiidka sanadkiisa laba ninoo majhuul ah baa ku jiraan.
Laba nin oo majhuula baa ku jira. Mid waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan ibnu Khallaad. Cabdiraxmaan ibnu Khallaad yaa sanadkiisa ku jira. Nin kaloo asagana waa ku jira oo yani asagana majhuula wey. Haweeney iidana majhuuladna way ku jirtaa xadiidka. Marka culamada qaar baa daciifiyey, qaarna waxay dhaheen jahaalada dacfi shadiid ma ahee, kanoo majhuul iyo kanoo majhuul way iskabayaan xadiidka. Marka qaar baa taxsiiniyey oo dhahay xadiidka waa xasan, xadiidka waa xasan. Waana sidaas sida Sheekh Albani ay marayaan, xadiidka waa xasan. Xadiidka xasan weeyo. Nabiga Umu Waraqa islaanta la dhaho iyo wuxuu dhahay dadka gurigaada tuji, imaam u noqo. Meeshanay fuqahadii Maraykan daliishadeen, fuqahadii Maraykan kanay daliishadeen haweeney inay imaam noqon karto. Islaantii la dhahaya Umu Waraqa waxaa la dhahay dadka gurigaada, xaafadaada dadka tuji. Dadka xaafadeedana rag baa ku jiri, rag baa ku jiri. Weliba waxaa la dhahay wattakhid mu'adinan, mu'adin samayso kuu aadaamo. Mu'adinkina waa nin, nin mu'adinna samaysaa la yidhi. Dadka gurigeeda joogana rag baa ka mid noqon karaa. Umu Waraqa tuji baa la yidhi. Halkaa waxaa laga qaadan bay dhaheen in haweeney imaam ay noqon karto. Culamada marka waxay dhaheen ijmaac horta waxaa la soo guuriyey Ibnu Mundir iyo ay soo guuriyeen haweeney inay imaam noqon karin oo rag imaam u noqon karin waa ijmaac. Culamada arrintaa way isla ogol yihiin. Waxaa kale muslimiinta weligeed laga soo bilaabo min ladun saxaaba ilaa yowmina haada lama hayo haweeney rag imaam u noqotay masaajid imaam ka ah, yani waxa weeye rag ka horayso lama arkin. Marka ijmaac qowli ah iyo ijmaac camali ah labada waa la soo guuriyey. Ayib, amaa hadday noqoto Umu Waraqaa la dhahe tuji haweeney ragga, waxa weye xaafadaada dadkeeda tuji, xaafadeedana rag baa ka mid ahaa oo mu'adinkii u aadaamaya uu ka mid yahay, waxaa la dhahay muxtamil waay. Horta culamada qaar waxay dhaheen xadiidku waaba daciif, wax laga qaadan ma leh. Qaarkii dhahe xadiidka wuu sugan yahay waxay dhaheen waa muxtamil. Waxaa suuroobi kartaa rag hadday guri horta inay waxa xaafadeeda joogo dumar kale inay yihiin waa suuragal. Soo ma dhici karto? Ma dhici kartaa oo ragba uu joogin. Ahla daariha markii la leeyahay rag inuu joogin waa suuragal, waana midda u dhow. Waxaa yeelay rag intay waajib ku ahayd inay ku tukadaan salaad? Ma rag baa loo ogolaa inay guryaha ku tukadaan? Maxay raggan marka islaanta ku daba tukanayo guriga joogjoogo? Ma jirto taa. Marka ragga waxaa waajib ku ah inay salaaddii masaajidda la imaadaan. Marka ixtimaalka horta waxaa la leeyahay tuji rag inay dumar kale yihiin waa muxtamil. Ninkan mu'adanka ahna waxaa suuragal ah markuu u aadaamo inuu ka soo tegi. Soo idana muxtamil ma aha? Waa muxtamil. Waxaa la dhahaa idaa saxa alixtimaal saqada alistidlaal. Haddii shayga ixtimaal geli karo lama deliishan karo, lama deliishan karo. Marka hadday rag joogeen oo aan dhahno rag baa joogay, raggaa masaajidkay imaanayeen. Maxaa yeele masaajid meelaan ahayn rag looma ogolo inay ku tukadaan salaada jamaacada. Haddii mu'adinkii uu ahaana mu'adinkii intuu u aadaamay inuu kasoo tagaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartaa ahla daariha markii laleeyahay dumar keli inay ahaayeen. Marka haweeney baa rag tujini waxba kama jiro. Maraykan baa hadda la imaaday, dad uu samaystay ha oo fuqahaa u Maraykan la dhaho yaa hadda waxay leeyihiin dumarka waa inay imaam noqon karto, waa inay dadka tujin karto. Ninkii ahaa Qadaafi, Qadaafi baa wuxuu yidhi Maraykan hadda wuxuu wado wuxuu rabaa islaan caado qabto inuu hadda na hor joojiyo, islaan xeyd qabtuu rabaa inuu na hor joojiyo buu yidhi. Qadaafi baa saa leh. Marka haweeney marka imaam ma noqon karto, imaam ma noqon karto. Mid baa waa dhaweyd soomiin arkin mid khudbayn intay ahayd Ingiriis soomay ahayn. Mid baa waxaa la dhahay aabbaheed ay ka dhaxasho oo kabtan mambarka intay fuushay yay rag u khudbaynaysaa. Waxay leeyihiin xataa kuba aanan tukan jirin oo calmaaniyiin ahay oo diinlaawayaal ahaa yaa masaajidka soo xaadiray. Ha haweeney baa maanta waxaan la arkinbo yaa dhacay oo haweeney baa maanta imaam noqotay. Kuwaan waxay u imaadeen baa umalay haweeneydaa qaawan inay daawadaan, inay daawadaan bay u imaadeen. Marka arrintaas arrin soconayso ma aha, arrin la ogol yahay ma aha. Takoor dumarkii lagu wado wey. Waxaasna waa Maraykan war uu keenay. Wacan Anas radi allahu canhu ana nabiya nabiga istakhlafa Wuxuu ku dhaafay magaalada Madiina ibna Umu Maktuum, ina Umu Maktuum, Cabdullahi ibnu Umu Maktuum buu ku dhaafay, yaumu naasa, dadka inuu u imaam noqdo, wa huwa acma, asagoo ballaa ah. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey. Marka xadiidkana waa xadiid sugan way asagana. Cabdullaahi ibnu Maktuum oo ballaa ah yuu magaalada Madiina kaga tagay nabiga calayh salaatu salaam, markuu Tabuuka iyo meelaha aadahay. Cabdullaahi dadkuu tujinahaya, imaam buu ahaa. Cabdullaahi baa daliishanahaya ninka ballaaga inuu imaam noqon karo. Ballaa imaam ah way asixi, imaamnimadiisa way asixi. Wanaxwuhu waxaa la mid eh libni Xibbaan can Caaishata radi Allahu canha tacaala canha, asagoo kale xadiid ah ayaa Caaisha laga wariy, asagana waa saxiix wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال ابن عمر wuxuu yidhi qaala rasuul Allahi wuxuu yidhi salluu ku daba tukada, salluu ku tukada salaad janaaza calaa man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qofkii yidhaahday janaazo ku dul tukada. Hadduu dhinto salaad janaaza ku tukada. Wasalluu ku daba tukada khalfa man qof gadaashiis qaala yidhi laa ilaaha ila Allah yidhina ku daba tukada. Rawaahu Daara Qutni baa wariyey biisnaadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira la dhaho Khaalid ibn Ismaaciil ayaa ku jira. Khaalid ibn Ismaaciil wuxuu ka warinahayaa Cabdullaahi ibn Cumar Alcumari, Cabdullaahi ibn Cumar Alcumari. Khaalidkana waa matruuk, Khaalid asaga waa matruuk, Cabdullaahi ibn Cumar Alcumarina asagana waa daciif. Marka xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Xadiidka muxuu sheegay? Xadiidka wuxuu sheegay qof laa ilaaha ila Allah dhehe salaad janaaza ha kala tegin, ku dul tukada. Haduuba laa ilaaha ila Allah dhahayo salaad janaaza la'aan ha dhigina, ku tukada, ku tukada. Marka qof walboo laa ilaaha illa yir waa lagu dul tukan. Haddii dayn lagu leeyahay, haddii waxa weeyaan uu isdilay, asaga naftiisa isdilay, waa lagu tukan. Waxaa la isku hayaa marka taariku salaadka, ninkii salaada ka tegey maan ku tukanaynaa? Taariku salaadka salaada camdi iyo kas ooga tegay wuu gaaloobay, laguma tukanayo. Laa ilaha illa Allah buu dhahay, masaajidkaa la keenay, waa lagu tukan? Maya, maya, taariku salaad laguma tukanayo. Taariku salaad waa gaal. Laa ilaaha illa Allahda uu sheegayo been waay, isagaa beeniyey. Hadday laa ilaaha illa Allahda dhab ka tahay salaaduu tukan lahaa, salaaduu tukan lahaa. Middan kale ee qofkii laa ilaaha illa Allah yidhi imaam hadduu idin noqdo ku daba tukadana waa sax. Saxaabadii saasay samayn jireen. Waxay ku daba tukan jireen Xajaaj ibnu Yuusuf oo faasiq ah yay ku daba tukan jireen. Waxay ku tukadeen Waliid ibnu Cuqba yay ku daba tukadeen asagoo khamre cab ah, khamraduu cabi, haddana waa imaam. Intuu salaada subax dadka tujiyey Cabdullahi ibnu Mascuud oo kale yaa ku daba tukaday. Markaasuu salaada subax afar ka dhigay. Waa khamraysan, waa nin maskaxdiisa joogto maaha. Markaas wuxuu yidhi aziidukum, ma idiin ziyaadiya? Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu dhahay maantoo dhan ziyaadaad nagu wadi, maantoo dhanba waad noo kordhinaysa salaad, salaaddii meeshay labada ahayd baa afar nooga dhigtay, ma ziyaadaa noo dhiman? Saasuu ku yidhi. Marka qofka laa ilaaha ila Allah dhehe asagoo waxa weye faasiqa in lagu daba tukanayo taa waa sax, adilo kale ay leedahay, laakiin xadiidka waa daciif. وعن علي رضي الله عنه قال wuxuu yidhi qaala nabi, nabigu wuxuu yidhi sallam idaa ataa axadukum, midkiina hadduu yimaado, asalaata, salaadii hadduu yimaado, walimaamu walxaal alimaamu imaamkana calaa xaalin, xaalad korkeeda uu ku sugan yahay, falyasnac ha sameeyo, falyasnac ha sameeyo, falyasnac ha sameeyo kamaa yasnacu limaam, imaamka suu samaynayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka wariyey, Tirmidi ayaa xadiidka wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu xadiidka ku wariyey. Xadiidka waxaa ku jira inqidaac, kala go'naan ayaa ku jirta sanadkiisa, kala go'naan baa ku jirta, laakiin shaahid buu leeyahay bay dhaheen xadiidki, shaahid uu ku xoogoobayo ayuu leeyahay, shaahid uu ku xoogoobayo ayuu leeyahay. Fiihi dacfun wainqitaac, daciif iyo inqidaacba wuu ku jiraa. Xadiidku muxuu sheegaya marka? Xadiidku wuxuu leeyahay isagoo daciifa, wuxuu leeyahay hadduu midkiina yimaado imaamkii oo xaalad ku sugan, imaamkii baa rukuucsan, imaamkii baa sujuudsan, xaaladdaa imaamka u yaho samee. Xadiidka daciif ha ahaado, laakiin axaadiistii kale aan soo marnay ee ahayd imaamka imaam waxaa looga dhigay liyu'tama bih, sooma imaamka in lagu daydo, faidaa kabara fakabiruu waidaa rakaca farkucuu waidaa sajada fasjuduu. Axaadiidtaasaa ayada laga qaadanayaa imaamka xaaladda uu ku sugan yahay inaad ku sugnaato. Marka qaar waxaad arki.
Imaamka oo sujuudsan buu imaam wuu iska sugi, wuu iska taagnaan. Ha, maadaama rakacaddan sujuudda uu aan la tirsanayn, wuu iska taagnaan. Waa khalad, khalad waay. Imaamkii xaaladda uu ku sugan yahay kula qabso salaad. Sujuuddaa waxaaba la arkaa intaad sujuuddo, sujuuddaa inuu Ilaahay kugu anfacoba. Sooma dhici karta? Waxaad dhici kartaa hashaa sujuudda inaad janno ku gashoba. Ha, waa ziyaada khayr, ziyaadatu khayr wey. Hayaaba tirsanayna, laakiin khayr wey, khayrkuu ziyaado wey. Marka imaamka haddaad xaalad uu ku jiro ood ugu timaado, xaaladdaa imaamka la qabso, xaaladda imaamka la qabso. Can Cali radi Allah canhu qala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sallam: idaa ataa axadukum, midkiina markuu yimaado, asalaata, salaada markuu yimaado, walimaamu, imaamkana, calaa xaalin, xaalad korkeeda uu ku sugan yahay, falyasnac, ha sameeyo, kamaa yasnacu limaam, imaamka siduu samaynaya samee. Rawaahu Tirmidi baa wariyey biisnaadin daciif. Baabu salaati almusaafiri walmariidi. Wallah subxana wa tacala.